Shacabka ku nool deegaanka Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay canshuur kordhinta uu sameeyey madaxweynaha Puntland, taasoo ku saleysneed qaadkii kasoo degi jiray garoomadaha Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Canshuur.
Dhammaan garoomada Puntland Soomaaliya ayaa maanta wax diyaarad ah oo qaadsita ayna ka soo degin, iyadoo degmadani Ceelbe ee gobolkan Sanaag ay qaad la'aantaasi aad u saamaysay kadib markii ay qaad diyaaradda qaadka siday ka soo degi jirtay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, ooyana ay maanta diyaaraddaasi ay joogsatay, kuna joogsatay baaqii madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni oo ka soo jeediyey in cashuurta lagu kordhiyo qaadka. Haddaba sidee bay u arkaan qaad la'aanta ka jirta bulshada ku nool degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaag, guud ahaanba gobollada Puntland Soomaaliya? Waxayna ku tilmaameen sida tan.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin madaxweynaha cusub dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdilaahi Deni. Maanta waqti yar buu xilka hayay oo kooban, asbuucyo aan gaadhin. Tallaabadan waxqabad kale uu maanta qaaday oo ku joojiyay maanta qaadadkii Puntland kasoo degi jiray dhammaanba waa tallaabo run ahaantii ah bilowgii guusha. Waan rajaynayno insha Allah madaxweynuhu inuu sii wadi doono. Sidaan ognahay, bulshada Soomaaliyeed ama reer Puntland ba haddaan nahay, dal baan nahay hodan ah. Sidaasoo tahay misna dadkeennii iyo dhallinyaradeenii iyo ganacsatadeennii waxay saameyn ballaadhan ku yeeshay ganacsigan qaadka, oo lacago fara badan ayna kaga baxaan oo dala shisheeye inay kaga faa'idaystaan, inagana aan wax faa'iida aynoo ku jirin, oo dalkeenna wax soo saarkiisa aan way jiraan caalamka wax la kala bedesho oo dalku wax lasoo loo dhoofiyo loo kala saaro, laakiin innaga nasiib darro wuxuun baa laynoo keeni jiray. Wax aynu soo saarno oo aynu u gudbino dalalka waxooda dalagooda inoo keenaya ma aysan jirin. Qaadku sidaa ogtihiin dhibaatooyinka uu ku hayay bulshada Soomaaliyeed ma aha dhibaato lasoo koobi karo. Wuxuu curyaamiyey wax soo saarkeennii, dhallinyaradeenii buu curyaamiyey, dadkeennii waxgaradkeennii wuxuu ka dhigay dad kaga dambeeya bulshada caalamka. Sababtuna waxa weeye geedkan oo ah mukhaadaraad. Marka geedkan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sidaas nagaga joojiyo. Madaxweynehana waxaan leenahay, madaxweyne, halay kaga sii hay baalka iyagu noogu soo noqon qaadka. Runtii waa taageeraynaa, waa go'aan geesinimo leh oo aad qaadatay oo tallaabadii guusha ayuu bilow yahay ayaan leenahay. Madaxweyne, halaa kasii wad, waana mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa baxda saxaafadan aada u salaamaya. Waxaan ku xoojinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waxaa alxamdulilah ah madaxweynihii maanta maadaama uu in dhaweyto ay cashuurtii systemkeeda uu bilowday, madaxweynuhuna madaxweyne cusub yahay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa in first time wixii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed halaaga ku ahaa oo dhibka jabka ku ahaa oo dhibka ku ahaa in uu durba wax ka qabtay, oo maanta ay diyaaradihii sunta siday Soomaaliya sunta usoo qaadi jiray ay maanta ay ka joogsadeen oo hakis ay galeen. Waxaan leenahay madaxweynaha aan kusii baraarujinaynaa in maciishada xaggeeda aan cashuurta lagu kasaayid garayn, laakiin xagga qaadka in 100% laga dhigo cashuurtiisa si uu dalka ama ugu yiraahdo ama uga go'o. Waan hambalyeynaynaa Siciid madaxweynaheena Puntland, maasha Allah baan leenahay oo kula garab taagannahay bahda dhalinyarada. Aad iyo aad baanu maxaan ku rahda kugu hambalyeynaynaa tallaabada aa qaaday. Waxaan leenahayna waa tallaabooyinka kow ee lagugu doortay inaad ka dhabaysona waa muhim in maxaan ku rahday alxamdulilah waxaa ku ah inaad maanta aad maxaan ku rahday aynu iyadoo waxba laga joogin aad maanta aad maxaan ku rahday tallaabadii ugu horreysay aad qaaday. Waa alxamdulilah baan leenahay.
Arrin fiican gobollada Puntland oo maanta wax diyaarado qaadka aanay ka degin, madaxweynuhu xilka wax yar hayay, waxaan leeyahay waa guul la gaadhay iyo horumar la gaadhay. Maanta wax qaadi ka degin, iyadoo maamuladii hore cashuur dhaaf la oran jiray bay u sameeyaanin, dalka wax diyaarad maanta aanay ka degin. Waxaan leenahay waa guul la gaadhay dowladdu ku tallaabsatay madaxweynaha cusub Said Cabdullaahi Deni. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qaadku inuu naga go'o oo dalka dhibaatada ka baxdo oo mukhaadaraadka badan ka joojiso ayaanu dowladda rajaynayna. Marka waxaan leeyahay waa hambalyo, waa guul gaadhay. Daanna shacabka reer Puntland oo gobollada jooga, hadda gobolkan aan joogo kamid Sanaag, waan taageersannahay dowladdan, waana dowlad dhaqaaqday iyadoo 20 beri wax ka yeeto dhowr iyo toban beri shaqada haysay. Durba maanta mukhaadaraadkii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo masiirkeena iyo danaheena baabi'iyey durba laga joojiyo, gobollada wax diyaarada maanta aanay ka degin. Waxaanu leenahay waa guul la gaadhay. Waxaanu rajaynahay inay saa ugu sii hayaanin dowladdu.
Tallaabsaday madaxweynuhu, tallaabadaa uu ku tallaabsaday waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku raacsannahay, waa ku ayidsannahay.
Inaanay halkaa inaanu madaxweynuhu uga soo kicin waxyeelada dalka uu ku hayay, dhaqaalihiisii, wax kasta, caqligii dadka, caafimaadkii, nabadgelyadii, wax walba wuu xumaynayey. Madaxweynaha waxaanu leenahay waanu kugu taageeraynaa, sidaa inaa uga dhowaatid mooye ha uga soo qaban, ha uga soo kicin, ha uga soo kicin baanu leenahay. Waa kugu garab taagannahay, waa kugu taageeraynaa.
Marka Qaadka maanta qaad yar ayaa yimi, bal ka waran sida maanta uu qaadka magaalada ku yahay?
joojinta qaadka. Musuququr buu ku yahay, waxaan macnaysnayn baa yimi, waxaa yarna waanu insha Allah isagana waanu xidhaynaa.
Maanta oo garamada Puntland Soomaaliya aan wax diyaarada qaadka ka soo degin ayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan intooda badan ay ku faraxday qaadkaasi joojinta uu madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya uu durba uu joojiyey. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.